Asalaamu calaykum, aniga Anjo Xuseen oo kusugan Maskax Maalin. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa game la dhaho Monetary, kaasoo ku ogolaanay inaad halkii mar aad meel ku dhufatidba aad ka samaysid $2 iyo ka badan. Waxaa eegi doonaa oo review ka bixin doonaa inuu yahay gamekani game dhab ah oo lacag kugu siinaya ciyaaritaankiisa, ama halkii mar aad meel ku dhufatid $2 ku siinaya, iyo inuu yahay game aad u baahantay inaad ka fogaatid oo shaqaynaya oo scam ah. Marka ila soco, wax walba si tallaabo tallaaba kugu sharxi doona. Intaan muuqaalka u gudagelin, haddaad ku cusubtay channel, fadlan subscribe dhahda, ku dhufana badhankaasi xaggo seela gambalelkana furanaysa, ogaatid mar walba Maskaxaal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaami muuqaalkan like tirada ku fana suulka xaggo seel kor ujeeda, asuu muuqaalkan asxaab badan usii gaari karo, looga faa'iidsan karo. Sideen muuqaalkii u dambeeyey, muuqaaladii ka horreeyay uu ku shaacina, waxaa jiri doona shout outka. Markaa shout outka muuqaalka hore waxaa ku guuleystay Nairus Channel. Nairus Channel hala gacan qabto oo hala caawiyo. Sidoo kale haddaad rabtid inaad shout outka ka qayb gashid oo lagu sameeyo oo aad noqoto qofka aad ku nasiibka badan ee muuqaalka soo socdaan ku shaacin doono ee shout outka u sameyn doono, keliya channelka Maskaxmaala subscribe, qaybta hoose commentigana kusoo qor inaad u baahantahay shout out. Commentiga ha noqdo comment natural ah, aan ahayn comment keliya aad focus ku saaraysa inaad rabtid shout out. Gameka aynu maanta review ka bixin doono waxaa la dhahaa Tree for Money, oo waa kan Play Storekaad ka helaysaa. Install baad ku dhufanaysaa, markuu kuu soo degana waxaa ku dhufanaysaa play. Marka gameka waa kan. Gudaha marka u soo gashid, ciyaaristiisu aad bay u fududahay, waana waxa ka dhigaya inaad addictive ku noqotid, si deg degan lacagtaad ugu kori karto, oo waa very simple. Markii waxaa arkaysaa lacagtaada si deg deg ugu kortay. Waa arki doona lacagta inaad kala bixi kartid iyo inaadan kala bixi karin. Simple, gameka saad u ciyaartay, halkan geedku yaallo oo kale lacagtuna ka lowlato waad ku dul dhufanaysaa. Saa arti, markiiba $2 baa helay, geedkiina xoogaa uu si yara weynaaday. Mar kale haddaan ku dhufto, $4 bay lacagteeda ii noqotay. Mar baan ku dul dhufto, geedku sii koraya oo lacagtan ka helayo waa labadaa doolar. Saad aragtidba, gamekuna uu sii dheeraanaya. Marka waa very simple, saa unbaa ugu dul dhufanaysaa saad lacagta uga heli kartid. Durba saad aragtid waxaan marayaa $6. Mar walba ku dul dhufanaysaa, lacagtaada inay kusii kordhaysa ilaa geedku marka dambe aad uga weynaanayo. Marka u dambeysana waxaa kuu soo bixi doona xaysiis, oo mar walba dhowr jeer ku dhufatid waxaa kuusoo bixi doona xaysiisya sidan oo kale ah. Waxaad u baahantay inaad daawatid oo meelaad ka martid ma jirto. Hadaa xitaa ka laabatid oo istiraahda daawan, hadhow markaa kusoo laabatid oo istiraha gameka ciyaar, kaasoo horbaxaya xaysiiska. Marka xaysiiska daawo, oo halkan get haddaan ku dhufto, sa aragtidba $35 oo PayPal cash aan hela markaan get ku dhuftay, oo halkaas sare iisoo gashay, waana hadhow waa cash out garaysan karaa. Minimum thresholdka ama minimum withdrawalka waa arki doonaa iyagana. Marka gameka sida loo ciyaaro waa very simple, saan kuu sheegayba. Dushiisa maad ku dulfanaysaa, dhowr jeer markaa ku duldhufatidba xaysiis baa kuusoo bixi doona, saa aragtid. Mar kale haddaan get ku dhufto, durba waxaan marayaa $70. Marka ciyaaristiisa waa very simpleka, oo inaan ku laalaabto ma rabo. Haddana get haddaan ku dhufto, durba waxaan helay $104. Marka gameka saasaad u ciyaaraysaa, waa very simple. Sidaa aragtid hadeer geedkuu sii weynaa, inta hore ka weynaaday, laba caleemood buu yeeshay. Marka xaysiis aad u badan buu itusay, oo hadda laftirkeeda xaysiis baan soo dhamaysta, soo daawaday, waa iska xidhaya. Halkan sare saad ka aragtid, lacagta waxay maraysaa $135 oo pointi dheer iyo 31 senti dheer tahay. Habkan xaysiiska waa habka iyagu lacagta u sameynayaan, oo saddex jeer, afar jeer, shan jeer markaad ku dhufatidba wuxuu ku tusaya xaysiis. Marka habkaasi waa habkay lacagta u sameynayaan appkan. Marka guud ahaan gameka sida loo ciyaarayana waa sidaa, oo waa very simple. Marka haddeer bal aynu ku dhufan lahaa ku qorantay cash out, oo eegno habka lacagta loola bixi karo, in lacagta lagala bixi karo iyo inaan lagala bixi karin, iyo inuu yahay game dhab oo lacag kugu siinaya ciyaaristiisa oo wuxuu sheegaya dhab yihiin, iyo inuu yahay game aan lacag kugu siinayn oo u baahantay inaad ka fogaatid. Marka conclusionka iyo waxyaalaha u baahantay inaad ku ogaatid waa eegi doonaa. Marka cash out baa ku dhufanaya halkan. Sidaad aragtidba habab kala duwan ba ay soo baxaya oo lacagta kula bixi karo oo withdraw limitka ah. Oo haddeer sa aragtid waxaa ugu yar $300 baa ugu yar inaad gaadhid saa lacagta ula bixi kartid, ilaa 800na uu gaadhaya. Sidoo kale halkan hoose kale wuxuu kuuta slide show dad lacag kala baxay oo jeeg haysta, inkastoo aadan arkayn waxa ku qoran jeegagan iyo farta ku qoran, oo keliya uu yahay dad jeeg kor u hayo, oo waa sawiro aad u yaryar. Markaad 300 gaadhidna waxaa u baahantahay buu kuleeyahay cash aad ku dhufatid, maadaama hadda dhigahooda madow yahay. Xaggan sarena wuxuu kugu sheegaya kale orderkaaga successful noqday, laakiin bonuska aadan helin, emailkan la xidhin. Marka gameka sa aragtid thresholdkiisa ama minimum thresholdka lacagta laga bixi karo withdrawalku waa very high, oo aad buu u weyn yahay. Dhibna kuguma aha markaa gameka ciyaarisa inaad gaadhid, oo wax aad u badan ma aha, oo markiiba waad gaadhaysaa. Aragtid gamekan yar dhowr jeer ku dul dhufo, kadib markaa ku dul dhufatid xoogaa wax ka heshidna, marka dambe geed ku weynaadana waxaad helaysaa xaysiisya badan. Mar walba daawanaysaa, saddex jeer, shan jeer markaa ku dhufatid xaysiis baa kuusoo baxay. Marka gamekuna waa kaa saad u ciyaaraysid, habkaad lacagta kula baxaysidna waa kaa, oo waxaad u baahan 300 inaad gaadhid ugu yaraan. Bal aynu eegno haddeer xagga Play Storeki aadna oo eegno gamekan iyo wax kale aad u baahantay inaad ka ogaatid. Haddeer Play Storekan dib ugu laabtay oo gameka ku jiro. Keliya haddeer wuxuu available yahay Play Storeka ama Androidka, iPhonekana available ma aha, App Store kuma jiro. Marka saa aragtid gameka magaciisu waa Tree for Money.
Tap to go and grow, taabo oo korigeedka. Kadibna halkan oo kale wuxuu ku sheegaya kale early access. Early access marka aragto, waxaa u malaynaysaa game developmentigii socdo, oo early accesska waxaa la saaray Play Store markaa soo gelinaysid in dadka inta hore aad u ogolaatid oo weli aad ka shaqeynaysa appka ama gameka uusan weli dhamaystirmin oo in development yahay. Laakiin ta kaa qarson waxaa weeye in access badanka hadeer waxaa isticmaala scammerska isticmaala ama gameka dhabta ahayn ee developerka beentaaba isticmaala. Tusaale kale, marka Play Storeku aad soo gelisa app aad tira early access, waxaadna ogolaanayn inay dadka kale review ka bixiyaan, oo appka review lagama bixin karo, oo dadka kale experiencegooda kama bixin karaan, oo dadka cusub ma ogaan karaan gamekani ama appkan inuu yahay app legit ah oo laga shaqaysan karo iyo bad experience dad kala kulmeen oo waxyaalihii xumaa iyo waxyaalihii wanaagsanaa kula kulmeen. Marka waxyaalahaas awood siinayaan gamekan beenta ah markay dhahaan early access oo aan dadku review ka bixinayn, oo gameka wuxuu noqonayaa oo isku hursanaanaya, halka saas isku qursanaanaya. Marka guntiga gunaadka waxaan ku odhan lahaa appkan Tree for Money waa app scamming ah oo fake ah oo waxba ka jirin ee ka fogow. Waqtigaaga waxay ku luminayaan inay xaysiis ku tusaan oo lacag ka sameynayaan, adiguna waqtigaa halkaas ku lumaya, waxna kama helisid, waxna kama sameynsid, weligaana dime kama sameynsid ama hal senti xitaa kama sameynsid. Waxaa jira habab badan oo aad onlineka lacag uga sameyn karta haddaad rabtid inaad lacag ka samaysid, oo aniguba aan lacag kaga sameeyo, oo qaar ka mid a channelka aan kaga hadlay oo aad ka arki kartid, aadna uga fududiyey marka gamekan oo kale la eego, dhabna yihiin, oo haddaad research samaysid arki doontiin hababkaasi yihiin habab dhab ah. Hababka waxaa ka mid ah Hi Dollar oon channelka dhowr jeer kaga hadlay oo ku ogolaanaysa in lacag ka samaysid keliyaadoo su-aal ka jawaabaya. Inkastoo haddeer sharciyadeedii iyo wixii isbedeleen, laakiin weli muuqaalada waad daawan kartaa, si aad lacag uga heli kartidna waad ka eegi kartaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa Honeygain iyo kuwa lamidka ee onlineka lacag uga sameyn kartid kaliyaadoo internetka la wadaagaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baa kaaga fudud oo gameka waqtigaa kaa lumayn, lacagna ku siinayn, kaaga sahlan, lacagna aad ka sameyn karto lohuba. Intaasa muuqaal kusoo afmeeraya. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe aada ku dhufani, badhankaasi xagga saala gambalkana furanaysa ogaatay mar walba maskaxal muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena hilmaamay muuqaalka in like aad ku dhufani, suulka xagga saala kor ujeeda, soo muuqaalkan asxaab badan si gaari kor looga faa'iideysan karo. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.